Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami saaxiibada qaaliga dhammaantiin, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Isku soo noqod kale wanaagsan saaxiibada qaaligayo meel walba adduunka joogtaan. See la yaaba, la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Welcome, welcome saaxiibada qaaliga. Aadaa idiin salaamaya, maasha Allah. Waxaan idinkaga mahad celinaa salaanta, soo dhaweynta, isku duceynta inta ka gaarto. Yaa idinkagama xumi haddaan common badan la keenino, aniguba busy aan aho, inta badan ma soo galo, laakiin marmaraa arkaa salaan wacan oo wanaagsan. Kabacdina he waa maasha Allah. Waa aragteenaa umaleynaa qof maasha Allah salaan wanaagsan oo duco badan inaan jeclahay una duceeyo, waayo qofka wanaagsan isma qarin karo. Maasha Allah, sida qofka afka dhuudhuubaaba isku qarin karin. Waxaan arkaa commonka qof fadhiyo, magac ma rabo inaan sheego, waa qiyaasi kartiin waana arki kartiin aan umaleynaa. Marka magac nina ugu qoran, ma'na waa ka bilowdaa. Qofka marka wuxuu ileeyahay, hadda aqrinayay commonkiisa, qofka magac ninoo wataa. Qofka wuxuu ileeyahay, maasha Allah, waana leehaysaa, like wax kala xala ma haysa camal. Ya marka qofka waxaan rabaa inaan dhaho, horta xal Ilaahay baa haayo, anigu ibni aadan leenahay. Marka xal Allaha ku siiyo, xal Allaha kuu keeno. Midda kale, qof ibni aadan muxuu kuu qaban karaa? Waxaan waa waano, waa dhiirigelin, waa dhegeyso, hadday ku anfacdana qaado. Laakiin inaa ani igu soo boodo, igu soo noqoto oo aniga i dhahda waana leexaysaa, yaa ee haddaan waanahayo anaaba waanahaye, dadka kale waana xataa ma hayaane, wax ku waawaanina oo tugtuga adiga ma aragtay? Yaa laakiin waxaa idhoosaa xal kale ma haysid camal. He an maxaa kuu qaba? Laakiin intaa lacag maan kuusoo tiiri lahay, yaa magacnima meesha kuugu qoran, gabar gacaley maa kuu keeni lahay, halkaa iga rabta aan heetaa ar qofkan yaa la hadlo. Yaa waxaa ku mahadsan ee saaxiibada aniga islaamayo. Maasha Allah, maasha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qad kalaa uga jiraa kumankiina ya. Marka waa arkay hadda ka horna, maalin kalena waa arkay qof xoogaa istaagayo, waa noo inuu dadka inuu kusoo dhex boodo rabaa qofka, ma aqaan celcelis muu naftiisa ku hayaa, ma ogi. Yaa maasha Allah, maasha Allah, waaba yaabana qofka inuu nagu cusub yahay umaleyna hadda uu soo qoray. Marka ma nagu cusubtaaba dhahay. Adinkana waxaa idinku jeclaa qofkii boodboodaya waxaa waaya dayma iga kaa deeqda, anigii qofka iskugu keena sugaysiin. Intaa usoo baxday in adeer caadis ka dhig haddaa dhahdin ka warramas, waxaa leedihiin war yaa loo bilaabin, yaa magaca oo ordaya meeshaaneeto, yaa maamadaaneeto iidaaba arki doontee meesha ma mooge usugumaa dhahoosiin. Marka qofkii wuxuu dhahoyaa waana leehaysaa ee waanada hortaabari mataqaanaa micnaheeda. Waanada waa la dhegeystaa, isbedelaa la sameeyaa, yaa waa laga cashir qaataa, yaa qofkii ku waaniyey maasha Allah loo dhahaa. Yaa ee haddaa maasha Allah dhihi karin, maxaa kuu qaban karaa ani? Xal kale ma haysidaa tiri. Xalka aa iga rabtid oo kale maxaa waaye? Naftaada deji, naftaada qurxi, Ilaahay ka baq, yaa halagaa ammaan helo, adigana Allaha ku ammaan geliyo. Aaba ku dhahay xaa kaloo kaa maqnaa bari. Maasha Allah, dhammaantii waa idin salaama. Of course waanada haddaynan ku anficaynin waa iskaga tegi kartaa. Horaa loo yiri runta dadka way uroontaa, laakiin way ka rooraan. Asxaabta qaaliga ee aniga igu xiran, runtii waa mahadsantiin dhammaantiin, waa idin salaama. Caan wuxuu ku yahay channelkan, ragga fadhiya ma hadlaan, mudka iska fadhiyaan, sheekada badi gabdhaha loo wadaa, dhoodhoojiska gabdhaha loo wadaa. Marka adoo nin rage kusoo dhexdhac ayaa xoogaa waa laga roon yahay. Duqdii dhammeedoo meesha maamuleyso maamada aheyd ka laalaadse eh yaa waana lee waa aa tiri mugta haddii hadda kuusoo baxaano, maxaa kaloo maamada ka rabti lagu dhaho, maxaa sameynee? Gabdhaha kheyr Allah siiyo, maasha Allah. Wax kuu jawaabay male, anaa kuu jawaabo ku weydiiyey maamo maxaa kala rabti ku dhahaya. Marka adiga iyo inta kaloo meesha joogto oo waanada la yaaban, maxaan ka qaban karnaa arrinkaaga? Maxaa rabtaa? Maxaan kuu qabtaa? Maxaa ku haysto noloshaada, qoyskaaga, farxadaada, inuu shaqadaada, maxaa ku haysta adi qalbiyan see dareeme, maxaa ku haysto? Marka ani saasaaba ragga uga lexleexdaa mogtahay. Maxamuud qof kaloo la dhahaayo wax kaloo kusaa wuxuu yidhi noo sheeg maxaa u roon. Waxaan u malaynayaa waa clipkii ahaa xagga ragga. Waxaa ku qoran ragga haddii lagu sheegay Cilad dhanka fertilityga ah. Marka wuxuu yiri noo sheeg maxaa u roon. Haye, insha Allah waa soo sheegi doonaa. Muxuudiin qof la dhahana uu soo galay. Walaalay, waxaa noo sheegin. Okay, marka dadkeena waxaa rabaa, waxay rabaana umaleynaa waxaas cun, waxaas liq in la dhehey rabaan miyaa? Waa gartay. Ee ani care-ki dhanaaba ku dhahay suubiye, isbedel, farax, seexo, cun, cab, maasha Allah. Marka clipkaas dhowr qofaa soo galay, maasha Allah, tabaaraka Allah, mahadsanid maamo. Cabdi Casiis waa miya? Qof kale commonkaa ku jiraya hadalkayga haddaa oo si kale oo noqdo. Marka qofkaas kale, maasha Allah, bal fiiri, waa wiil soo duceyna. Hadday gabar email magac wiil wadata tahayna waa kaa, haddii kalena waa wiil. Laakiin maasha Allah, waa qof aad Ilaahay ugu xamdiye, ugu shukriye walaaltinimada iyo saaxiibtinimada. Khayr Allah idin siiye. Marka qofkan hadda nagu cusub oo magaca oo aan u jeejeedo waa kana, waa xoogaa qof oo celcelisa waaye no. Marka tartiibtaada noqo maamayahe, kheyr Allah ku siiyo. Waanada laguu sheegaa dhan waxa waaye qalbi dejinta, waayo qalbigaaga daawo ma leh. Wax in la fahansiiyo oo loo duceeyo oo la dhiirigeliyo oo ma aragtay karaamadaada iyo sharaftaada laguu muujiyo, lagu yiraahdo kor isku soo qaad lee waaye, ma fahantee? Marka suuqa waana ma taalo. You will never find 500 oo gram iyo 1 kiilo oo waana oo meel taalo iyo dhowr kaniini oo kala nooca waanaa liqa ma taalo. Xasilaa lagu dhageystaa. Marka bahasha maamo, anigana wax wanaagsan oo saxan Allah iisoo dhiibo, wax laga duceeya Allah iisoo dhiibo. Ma rabi inaa idinka xanaajiyo, ma rabi inaa idinka nixiyo, ma rabi inaa idin walwalgeliyo. Marka bal tartiibtaada maamayahe, anigana iisoo duceeya. Bal wax adi kaa farxiyo, wax adika idinka farxiyo Ilaahay inuu iisoo dhiibo. Hay kheyr badan iyo waanooyin iyo farxadda jidka noogu soo jiraan Allaha ka dhigo wax kheyr leh. Aan isku soo duceyna. Bal nervousna aniha igu qaadanya. Soomaali Allah badiyey, channelo kalaa jiraan. Kan hadduu ku cajabinin mama waa ka biibi kartaa. Haddaana la joogtidna waa caadi, waa ku faraxsanaa, waa kusoo dhaweynaa. Laakiin commentka intaa gambarkaaga soo jiidata anaa ii factirinayaa. Habar yar haddii leen ka hadlaayaya ha factirinin aniga ay dhihin maxaa kaloo haysaa, xal ma haysid. Xal Allah haayo, alla weydiiso yaa habar yar. Dadkana maxay kugu jeclaadaan mataqaantaa? Hadalka macaan oo sweetka ah. Mina ii taariiqaysid muu malayna inaan kugu jeclaanaa taariikheen? No, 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 no. Haddaa wax qaldan ku hadlaayo waa dhihi kartaa maam waxaas qalad waaye, laakiin qalad meesha waa laga ilaaliyaa. Dad badanaa fadhiyo, waalidkaygaa fadhiyo, walaalahayga, eheladeyda, owlaad alla aniga igu risaqay oo maasha Allah qaangaara, af Soomaaligana taqaano. Marka afkayga waxsan Allah ka keenayaa. Maamooyinkaa isku qaldin yaa mama, maamooyinkaa isku qaldin, magaca lee maamo laga wada yahay. Marka adigana tartiibtaada noqo. Of course channelka hadduu ku anficin, si sharaf leh oo karaamo la tartiib uga leexo. Axmed Yare wuxuu dhahaa asalaamu calaykum. Maqsuud waxay tiri wacalaykum asalaam maama, jazaaka Allah khayr, Allah idin siiyo. Commento badan oo qurux badanaa idinka arkaa, maasha Allah. Qof nagu cusub iyo qof aan nagu cusbanayn. Marka nala soo fariiso haddaa dhegaysato, waqti gelisay, insha Allah khayr Allah ku siiyo. Qaarkood xoogaa waa yaro dheerdheer, qaarkood gaagaab waaye. Saaxiibka wanaagsan labadaba raalligoo ku yahay, dood ma qabo. Wixii uu faa'iidana wuxuu leeyahay maasha Allah, Ilaah ii barakey. Marka meel kastoo ka faa'iididna meel kheyr la Allah ka dhigo. Marka gabar haddaa tahay iyo wiil haddaa tahaybo, haddaa diiday waanada qasab ma jiro maama, ha dhegaysanin. Laakiin haddaa rabto xaqa Allah ku garasiiye, wanaagga qiro, adigana nimcada haysata qiro oo Ilaahay ugu mahadi. Qofkii Ilaahay kaa siiyene ha iska xumeynin. Ani dad badanoo waxaa jiro dada aqaano ah oo wanaag haysto, laakiin dooda ka doorta wanaagga. Marka dooda waa laga fiican yahay. Wanaag jeclow, dooda ka roor, naftaada iyo noloshaada waxa waaye ku kalsoonow. Raaxada laguu sheegaa waxa waaye dhankaaga markay nabad ka timaado, Ilaahayna nolol raaxa lagu siiyo. Marka maasha Allah, annagana kuwa wanaag fara Allahana dhigo oo dadka fara Allaha naga dhigo, ayagana kuwa loogu adeego wanaagga Allaha naga dhigo. Waayo adigoo maanta oo dhan wanaag ka shaqeyna haddii lagu xumeynaa dhib waayo maahno. Marka waa islaama dhammaantiin saaxiibada qaaliga, isku soo noqodka loo wanaagsan. Walaalaha commentka soo galaya marmaraa fiiriya. Haddii aan arko adigoo wax fiican ku hadlayo, kheyr Allah ku siiyo, waa kuu duceynaa. Haddaa islaan salaanta qaaliga waa kaa guddoome.
Haddaa i jeceshaa, anigana sidoo kale I love you too. Haddaa ila joogtid, waa kasii jeclahay. Haddaa is celi karin oo dood qabtidne, please adiga ha kugu ekaata arrinkaaga, ani ha ila soo aadin. Haddaa ila soo aadidoo xamili waayene, waxa waaye laba midaa la yeelaa. Afkaaga waxsan Allah ka keenay. Sheekadaada zaa'id hadday noqoto, tartiib channelka waa lagaa qarinaa bas. Adigoo marka dambe arkaynina arkay. Haddaa ku qortid xataa Maamwaano YouTube ma soo baxaayo, waayo waa la qariyayaahe. Marka waa ku kaasaa kir imaadan dhihin, kacna ima dhihin, laakiin waxaa tiri xal ma haysid. Ee ani maxaa kaa xaliyaya, maama? Aad maa sheegata wixii lagaa xalinaya yaahe. Haddaa keentid oo tiraadid, "Maamo, ani waxaasaa rabaa inaa iga xalisid," oo inta ka sheegtid waayaa, laga yaaba inaan kuusoo jawaabo sidii aniga ila tahay. Walaalihiina warka waa horyaalayaa bilaa walaalaha laga yaabe inay ayagana xal keenaan, ina caawiyaan, adig ku caawiyaan. Laakiin haddaa rabtid, waa kusoo wacaa, ma ii wici kartidaa ku dhaha. Nin waa diiday inuu igu caluuqa. Gabdhahana waa u sheeg, waxaan dhahay gabadhii ballansanaysa waa welcome-ta, ay ballansanayni programmada walaalaheeda ha gasho, haddii kale anaa kuu adeega, halkaagaa fadhi. Marka bal inta kusoo qor wixii xal aa raadinaysay. Haddii laguu kasaayo, waa hadalkaaga in la qiimeeyo waayo. Haddaba maxaa usoo galay oo daqiiqada kuu siiyey adiga intii kula midaba in la qiimeeyo. Commentka maxaa loo soo galaa oo loo sameeyey? In qofka la dhageysto, maaragtay, oo la akhriyo. Hadduu qofka islaami, waa salaami, maasha Allah. Haddaanan ka gaarin, raalli oo maama, adigaa kuu adeegaya ama dan adduunyo. Marka waa ku kaasaa, insha Allah yaahe. Laakiin ani intaa iga laalaasatid, xalkeen ha xalay sheeg waxa kaa qaldan. Adi soo jeda maa kugu kulul, calafka maa kaa xumaade, caafimaadka maa hiriiri ku jiro, maxaan ku rahaa, caafimaadka ragga iyo waxyaabaha dhiirigelinta ragga maa lala soo daahay? Afkoostaas waa kugu garaabaa. Haa, maxaa raadinaysay? Midda kale, meeshaan wax walba ma laga sheegi karo, waxyaabaha qaar private waay. Ila gara adi xataa afkaaga wax walba ma kasoo bixi karaan mugdo. Haddii kale dadkan Soomaali waa koob shaaxi soo samaysana, waa qosqoslaayeen dadka maarata inaa ka qosli siisid adi. Maasha Allah, dadkaa ka qoslisiin, dadka dhaaf, Soomaali waaye, qosolka ma isku fiicno. Haye, marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wad weydiina. Haddaa commentka soo gashid, afkaaga waxsan Allah ka keeno. Ani haddaa iska keysaniftayne, ha dambaabin, waayo waxaa laga yaabaa intay xanaaqsan tahay oo caytamayso, habaartamayso, qaladaa ku dhacee moogtahay. Soo kabiib. Ani haddaa i jeceshaha, saaxiib aa isku nahayne, kheyr Allah ku siiyo, waa kusoo dhaweynaa, isku soo noqodka loo wanaagsan yaa, maasha Allah. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan yahay, xalna Allah keena, aamiin yaa rabbi. Waa islaama inta comment ka fadhiso, messagekaana adinkoo idinku socdaa. Kheyr Allah idsiiyo. Waa islaama dhammaantiin, salaamu calaykum.